Waa salaamay, salaanta iga qaadeen. Kabacdi waa baxnaya si samaa, waxaan gaarnay athaalitha. Tii hore biray ka samaysneed, tii u horaysay waxay ka samaysan magaceeda qiiq uun, tan kaleeta bir, tan saddexaad waxay ka samaysan tahay nuxaas. Nuxaasta dhexdeeda waxaa joogaan malaa'igta oo u gargaarayaan amase koodkoodihayaan majaalisu dikri leylatulqadriga, dadkaasaa joogaan. Waa dhex galay, waa salaamay, waxaan arkay siri nin oo da ah. Mankaan yaa waaye? Waxaa Daa'uud waaye iyo Sulaymaan si isku dhalay lamadooda lamaan arkay as leeyahay da. Waa u dhawaaday, waa salaamay, salaanta iga qaadeen as leeyahay. Salaantii markay iga qaadeen aniga iyo ummadayna oyna waa noo daceeyeen, waxayna igu hireen sida bishaarayso Maxamed oo adiga ummadaada ilaa yowm alqiyaama Ilaahay khayr iyaas idin siiyey. Waxaa dhexdooda ahaadaas leeyahay shabaabkoo yar oo usigan wejigiisii nuuraayo. Mankaana yaa waaye? Halkan waxaa wahadaysa Jibriilow kale Yuusuf waaye, ibnu Yacquub waaye. Ilaahay waxasku asku fadilay bilxusni waljamaal, sida oo kamaa fadala Ilaahay siis fadli u yeelay qamarka calaa jamiici alkawaakib. Alqamaru calaa jamiici alkawaakib yaa laguma oraya, alqamaru calaa jamiici alnujuum laguma ora, alqamaru calaa jamiici alkawaakibi. Waxaa u arkaysaa ina alqamara, qamarta waxay ka mid tahay min alkawaakibi, saasaa ku ogaanaysa. Qamar waxay ka mid tahay kawaakib. Walkawaakibu, kawaakibtana waxa waaye xidigaalka oo ifaayaan aan biriq biriqda lahayn oo la tiriyo. Xidigaalka oo biriq biriqda leh kuwaas nujuum waay, saasaa la kala ogaada. Markaasaa siri waa kana un waa safteen. Haddana markii aan soo salaamay waa kan waa laba safteen aan siri labadii rakac oo calaa millati Ibraahiimaan ku dushi waa soo baxnay. Samada afaraadaan gaarnay, lamxatulbasaraan ku gaarnay. Sidii aa nala soo dhaweeyey. Jibriil miyaa? Nacam. Yaa kula socda? Muxamed. Mala soo dir waay? Nacam. Iidan waxay ka samaysan tahay qalin, magaceeda waxaa la Zaahira. Cajaa'ibu Rabbi caza wajal aan arkay, malaa'igyaal soo arkay. Waxaan arkay ninkoo oo wejigiisi nuuraayo, ifaayo oo khushuucsan. Mankaan yaa waay Jibriilow? Ee kan Idriis waaye, rafacahu Allahu makaanan caliyan Ibrahim. Oo u dhawaa salaan, waa u dhawaaday, waa salaamay, salaantiis iga qaaday. Anigii ummadaydaas in dembi dhaaf yaas Ilaahay noo weydiiyey. Malagaan arkayaas leeyahay, haddaad aragtid waad yaabaysaa weynaantiisa. Lugihiisa waxay soo gaarayaan todobada ard hoosteeda, madaxiisina carshigaas ku taabsadaan sidaa madaxiisa weynaantiisa. Markii saan tirahay dadacaas leeyahay matalan maskaxdiisa nin usba iska fikiro adiga markii oo wariiri isku arko intid la eg tahay wariiri inti socod is aragtiin wariiri waxaa wariiri kaan indhehe ujeeda, indhaha xataa ujeedo saxaaba ka saaran. Wariirinka adiga isku arkaayo busta dhexdiisa bustaa usi waxa u ah maasha Allah waaba yaaban yahay adnaba ku jeedaba. Hadda wa fawqa kulli dii cilmin caliim waay, wa fawqa kulli dii cilmin caliim lagu leeyahay, wa fawqa kulli kabiirin kabiir, wa fawqa kulli saasa waay jala jalaaluhu. Malaa'igaan arkayaas leeyahay, malag oo aan arkayaas leeyahay, malagaan waa istigfaarsa, istigfaaray ku jiraan oo lugtiisa hoostaas iyo madaxiisa miyaan isku taabsan. Kursigaas ku fadhiya oo nuur ah, malaa'igna intay ka safan yihiin bidax iyo midiga la kala joogaa. Looxa ahaadaas leeyahay, looxa inta ahaaday dhinaciisi badaxna waxaa ahaaday geed weynaa baxaa. Mankaan ma nuucsaa, ma qoslaayo, shub waay. Jibriil waxaan siri kaney yaa waay kan mankaan oo aan la yaabay oo xaadida ila joogjoogsiis kan yaa waay? Waxaas igu yidhi yaa siri haadaa kaney dhadhanka kan jibihaayo waaye. Maalintii geeri ay timaado dhadhan ma jiro, macaansi ma jiro, kanaa xalwa ah, kanaa waxaa ma jiro, cusba kastoo igu daray waa dhadhan male. Haazimuladaada la yidhaha. Wa mufariqu ljamaacaat, jameecada kan kala geehaayo waaye. Ilaahu jameecada waa kala tegeena, Ilaahu jannada naga waraabi.
Saan aan u dhannahay jannada maalin saan noo fadhiiso yaa rabb alcaalamiin. Maayna usii mafaraq waa jira, waa la kala tagash. Maalinta lisdhaafaba waa lisdhaafa, adduunka la saasay ku dhisanta, adduunkaa saas ku dhisan, waa kala taga. Wa mufariqu ljamaacaat wa mukharibu lbuyuut, guryaha kan dudumiyahay kan waay. Meeqa guryaad aragtay dudumay, dadkiis waa inay dhinteen. Waduur, duurta waxaa la guryaha saraha waaweyn, imaaraat meeqaas bay. Wa mucamir alqubuur, qabriyaalkan buuxiyay kan waay. Ilmaha kan yatiimka dhigay kan waay. Naagaha kan garoob ka dhigay kan waay. Kan cabsiga geliyahay, kan jeceelka kan waay. May soo gala jeceelkii waaba dhammaaday. Laa xawla walaa quwata. Albaabada kan xiraay kan waay. Darsaanka kan madoobahay kan waay. Shabaabka kan dafaaya kan waay. Malagaan malakilmowt waay oo Casraa'iila la yidhaahaa. Usiga iyo ka naartaba joogaan maba qoslaanba, meel ay soo jeesahay malaha. Haddaba iskaga dhawaawo salaam. Waa u dhawaaday, waa salaamay, salaanta ninkaa maba ii soo jeedo, mashquul waaye. Markaasaa Jibriil waxaas leeyahay, malakilmowt oo Casraa'iil, maxaa kugu dhacay la leeyahay? Maxaa salaanta uu qaadi weysi waay? Sayidulkhalqi waaye ninkaan, wa xabiibulxaqi waaye Muxamedu salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii asmaqligaas leeyahay, markaasaas nahada, markaasaas soo buraarigaas leeyahay, wacalaykum assalaam ya Muxamed, khayr adiga iyo ummadaada la sii ilaa yowm alqiyaama. Faqultu waxaan idhi, Casraa'iilow, inta miyaada fadhidaa? Nacam, asir intana fadhiyaa, maka nuucso, maka kac, intaan fadhiyaa. Haddaba waxaan idhi asiri, arwaaxda seed u qaadaysaa meeshaan laga fadhidahay? Waxaa sii yidhi asiri, Ilaahay ayaa i sugay, Ilaahana i sakhiray, malaa'igiyaalaan leeyahay kumaan kun ah, kuwaasaan kala dira asir adduunka. Kii ajishii soo dhammaato oo arsaaqadiisa dhammaystirto, muddadiisina u go'do oo noloshiis intaas ay ku ekaato, 40-aa loo diraa horta ninkaas. Kuwaas waa koodkoodiha, waa u riixriixay, macnaha ruuxii ruux waxaa laga soo siibaa. Cilmiga oo xadiidka maanta takhaatiir xunxun waxaa heer la gaaray in xididkaada dhexdiisa masawir la geliya, lasoo arko xididka dhexdiisa. Maa baaluka, maxaad malaysa adigii ku abuurtay? Malaa'igta xaggaasay gelaysaa, xididka dhexdiisay ku jirtaa gelaysaa. Ilaahana ku caalim. Maalintii la dhimahay meehaasa dhiigga laga soo bilaaba qaadistiisa. Ruuxa meehaasaa laga soo bilaaba ilaa waxay imahayn cijada afkeeda intay ka soo qaadayan waa soo jiidaya. Waa kuu sheegay cilmiga maanta mise cadaab kordhisa waaye mise janna kordhisa waaye. Cilmigaa lagu furfuray, haddaad cilmigaanba towbada Ilaahay guda geli weyso, saan lagu furfuray, naarta darbisa. Waayo adigu waa bareerti karka, wax walba lagu ogeysi, waa arag. Odayaashiina dhaleen ma soo arki, awoyaasheena ma soo arki, ka awoyaasheena ma soo arki. Waxaana Yaasiir Fariid, haddii Yaasiir ninka arsaaqadiisa as dhammaystirto, muddadiisa ay go'do, 40-aan u diraa, ruuxiyay sasabaayaan, xididkay galaayaan, waa kana seed walbay soo marayaan, hilbaha dhexdiisay galaayaan, dhiigga dhexdiisay ruuxa ka soo qaadayaan, ilaa ciddada ay galaay ka soo qaadayaan, ilaa ruuxiyaa siri saacad saacad, zaman zaman, ilaa laga keenas leeyahay xudunta intaa lasku soo ururiyaa, intaa lasku soo ururiyaa meeshii oo meeshaan yaabay leedahay, ya meeshaan inta yaabay leedahay. Markii caloosha habarta lagu jiro intaa lagaa noolayay, intaad ka neefsahaysaa, intaad biyo lagaa siihaa, intaad ka xaaraysaa, intaad ka kaadihaysaa, ha umalaynin waa abuuran tahay. Marka caloosha dhexdiisa shuqulaa lagaa hayaa, ibidadan oo saan leehayso oo neefneefsahayso, markii lagu dhala xataa haddii lagaa goynin oo iyada la neefsahayso, saanay leedahay. Subxaana jalla jalaaluh, dhiiggay ku qasantahay, dhiiggaasay ka qaadahaysa waa mugdigaas dhexdiisa. Kow, xataa waxay soo gaarayaan is leeyahay xubin xubin si loo soo wado ilaa inta, ilaa waxay soo gaarayaan qarqarka inta. Markii inta soo gaaro markaas oo indhihiias leeyahay sidaan yaa aniga dhab ayaa ku siyaasin biinsaan wataas le biinsa janna miskiinaanina saana kusoo siibaa sahal. Waxaas Ilahay isaga dhigaa is leeyahay sida burka oo la cajiiba, bur haddii la cajiibo oo hashoo tin dheer ku dhacdo oo tinta geesku ka soo baxdo, Burka ma la googoohayo, tinta geeskeeda laga soo qabaha.